Jabhadde maaha dowlad. Weligeed miyaad aragteen dowlad tiraahda intay weriyo la saadasho, "Weriyow, postigaa ka saar Facebookkaaga"? Weliba postigaasoo xaqiiqo ah oo uu soo xigtay, oo uu ka soo xigtay saxaafadda caalamka. Waan idin salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan maanta waxaan dhibaatada iyo tacsi tiraanyale aan u dirayaa dadweynaha reer Agabar, dhibaatada soo gaadhay ee dowladdii ay islahaayeen waa dowlad ay laysay. Dee anigu dowladu ma aqaanaba. Waxaa kan fadhiya ee waddanka imika imeeday waxa weeyaan buurtii Gacan Libaax, jabhaddii laga soo dejiyey uunbaa iminkana inaga rabtay inay xukuumad ahaan noola dhaqanto, laakiin waa jabhad, welina waa jabhad. Waxaan idin leeyahay, dee jabhad jabhad u jahbadayn kartaa ma jirto waddanka. Waa laydin jabhadaynayaa. Saxaafaddii xortahayd baa laleeyahay warkii aad soo turjuntay ee ay adduun weynaha, maxaan kula isu sheegay, ay BBC da meel kastaa sheegaysay ayay ku leeyihiin, ee waxaan ku idhi ay wariyayaasha caalamku ka sheekeynayeen ayay ku leeyihiin awood, macnaha awood sheegasho weeyi. Saad u soo tabisaa, aad u soo turjuntaa baa lagu xidhay wariyaashii. Posti ka qaar. Waa jabhadde, maaha dowlad. Weligeed miyaad aragteen dowlad tiraahda intay weriyo la saadasho, "Weriyow, postigaa ka saar Facebookkaaga"? Weliba postigaasoo xaqiiqo ah oo uu soo xigtay, oo uu ka soo xigtay saxaafadda caalamka. Miyaad aragteen weligiin yaaliin? Waa jabhaddii buurti Gacan Libaax oo iminkana rabta inay inaga xukuumadda inoo matasho. Wataa sniper ku laynaysaa dadweynihii. Dadkayga waxaan leeyahay, dee jabhaddan haddii jabhad baa layskaga celin karaa, qaniye qaniye kaa fujisaa, jabhad jabhad baa laga horgeeyaa, soo maynu garan? Sniperna sniper baa laga horgeeyaa. Cabdiraxmaan waxa weeyaan madaxweyne, waxa weeyaan guddoomiyaha jabhadda Gacan Libaax. Maantana waxay doonayaan inay xukuumadda nooga sheekeeyaan. Kuwa u shaqeeyana waa gacanyaraasha Gacan Libaax weeyaan. Jabhaddii buurta Gacan Libaax baa dadkii laynaysee, iska celiyade oo u diyaar garooba, oo dadkaygu jabhad ha samaystaan oo ciidan ha samaystaan oo ha loo diyaar garoobo. Wallaahi baanan inaanan idiin barooranayn anugu, oonan idiin ooyeyn. Waaxa oohintu war iska celiya jabhadda. Masiirkii dhannaa ee Somaliland waa aragteen, waxaa laga dhigtay wax jeebka lagu qaato oo lagu dawarsado. Waxaad sugtaan muxuu yihi? War qaran baynu wada lahayn qurux badan oo adduweynahaynu ka iibinayno, maanta wuxuu noqday qaran lagu dawarsanayo. Ku rid, annagu qaran waxba nagama gelina, ku soo rida nacaaya oo kuba rida, nabahdila oo ku rida. Waa dawarsadayaal, waana jabhaddii buurta Gacan Libaax. Ha layska qabta baan leeyahay. Anugu ma aqaano galowda, idina calaacali maayo. Hooyooyinka maanta goblamena waxaan leeyahay, hooye, samir iyo iman Allaha idin siiyo, laakiin waa in loo aaro.